بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay baabka ku saabsanaa bayaan alcila wamaa yajuus an yucallala bihi wamaa laa yajuus. Ayib, shala waxaa noo dambeysay sheekh fasl uu kaga hadlayay walaa budda fi raddi farci ila alasli min cilatin yujmacu biha baynahuma. Xoogaa tafaasiisheedaas meesha ugu horeysa yaa dadka qaarkood ka cabteen oo Shiiraasu yiri: fain kaana almuraadu bihada anahu laa yuxtaaju ilaa cilatin muujibatin lilxukmi yuqطacu bisixatiha kalcilal alcaqliyati falaa khilaafa fi hada. Taa macnaheedu waxaa weeye oo hadalka ula jeeda tafaasiisha dambe, labada dambe waa iska dhib yar yihiin oo kale waa dhib yar, wax dhib kuma jiro. Tanaa xoogaa dadku adkaatayo, adkaantana waxaa keenaysa macnaha meesha waxaa laga fahmayaa annahu laa yuxtaaju ilaa cilatin muujibatin lilxukmi, inaan cilo loo baahnayn. Marka haddaan cilo loo baahnayn, macnaheed kalcilal alcaqliya, macnaheed horta waa inaad fahanto cilal alcaqliya oo hadda lagu shabahayo oo mushabahu bihi laga dhigayo, asal laga dhigayo, uma ay baahna cilo iyo wax la iskula xiro, uma ay baahna. Tan macnaheedu marka waxaa weeye, fain kaana almuraadu bihada annahu laa yuxtaaju ilaa cilatin, macnaheedu waxaa weeye markii hore hadalkii hore waxay daba socotaa min ahli lciraaq ay dhaheen yakfi fi lqiyaas, qiyaaska waxaa ku filan tashbiihu lfarci, faraca inaad ku shabahdo, bilasl, asliga inaad ku shabahdo, bima yaglib cala danni anahu milahu, anahu faracu milahu ee misla asl inuu yahay fi lxukm, xukmu kala mid yahay. Tan marka hadda wuxuu uga jeedaa, wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo maadaama nimankaasu ay dhaheen khalabatu dhanni ay shardisteen, macnaheedu wuxuu soo baxayaa midaanan loo baahnayn cilo oo muujiba lilxukmi ah, waxay la macno noqotay cilal caqliya oo waxa weye labada shay si isugu eg yihiin iyo aada isku dhowey, wax farqiga oo udhexeeya oo macnolaba maba jiraba. Mar haddii laba markaa shay isku mid ay noqdeen, oo bimacnaa tusaale ahaan haddii nebigu alayh sala slam uu nahiyey biyo raakida in lagu kaadsho, in lagu saxaroodana, hee, maxaa farqi udhexeeya? Wax farqi uma dhexeeyaan. Hadday saasoo kale noqoto, labadii shay laba shay isku mid ay noqdaan, huna marka waxaa weeye anahu laa yuxtaaju ilaa cilatin muujibatin lilxukmi yuqطacu bisixatiha, looma baahna, labada shay waa isku mid baa la ohan karaa. Saas u wadaa baa laga fahmaya hadalkiisa oo daahirku yahay weye. Laakiin kitaabkiisa hadda sharaxay markaad fiirisay wax uu sharxay ma jira, sidaasuu u qoray wuuna ka tegey. Sidaasoo kale weliba kelimaadka wax kala duwan yihin buu u sheegay un isaga tegey, wax uu sharxay faahfaahay ma jiro. Laakiin macnaha meesha hadda ka muuqda waa intaas, laakiin hawsha kale waa iska cad oo tafaasiisha kale u geliyey. Fasl wuxuu yihi: walcilatu, ciladii, alati ciladaasoo yujmacu lagu jamcinayo biha iyada bayna alfarci waalasli darbaan. Cilada wax lagu jamcinayo farca iyo asalka waxaa weeye waa laba nooc weeye. Mansuusun calayha, mid la naseeyey oo dusheeda la caddeeyey, aayad qur'aana ku timid, xadiis baa ku yimid, ijmac lmuslimiin baa ku yimid, mansuus wey calayha, nas baa ku yimid, adila ku timid wey. Wa mustanbadatun, iyo mid lala soo baxay, mujtahidkaa fiirfiirinahaya, asaga ka baaraandegahaya, asaga go'aan ka gaarahaya, kabacdina cilu meesha ka soo dhiraan dhirinahaya. Waxaa laga yaba mujtahidiin kale inay ku khilaafaan. Shaafici hadduu meel maro raxmatullahi calayhi, waxaa laga yaabaa Abu Xaniifa iyo Maalik iyo kayruhum, maxaa leeyahay, raxmatullahi calayhim, inay meel kala maraan ayaa laga yaabaa. Taa waa iska dhib yarta. Falmansuusu calayha, midda la naseeyo dusheeda la cadeeyo, adile lagu cadeeyey, kitaab wa sunna lagu cadeeyey, waxaa weeye mithla an yaquula, inuu yidhaahdo xurimat. Macnaha tusaalahan hadda wuxuu ka wadaa taqriib wey, waa soo dhoweyn, waa ilaa khamrada ciladeedu haddee waa mustanbada ha ahaato, waa mustanbada cilada khamrada oo iskaarka dee waa lala soo baxay wey. Laakiin aayad qur'aan xadiis kuma haysid oo ku dhahayso cilat lkhamri hiya aliskaar, ma haysid wey, waa mustanbada, laakiin waa mustanbada xoog badan wey, ila istinbaadka laftiga kale xoog badan wey. Sidaa daraaddeed iyada layskuma khilaafin, iyada layskuma khilaafin, aad bay xoog badan tahay wey, marka waa lagu ijmac. Marka mithlu an yaquula, inuu yidhaahdo weeye, shaarica wuxuu yidhi tusaale ahaan, maxaa leeyahay, xaramtu lkhamra, khamradii waa xarimay weeye, lishiddati mutribatin, shidada qofka oo fududaynaysa oo qofkii khafiif ka dhigaysa oo qofkii aad taqaanado caaqilkaa ka dhigaysa mid doqono oo wux raba isaga hadlahaya, saasaan u xarima daraaddeed. Fa haadaa midaan buu ku yidhi yajuusu, waxaa bannaan an yujcala, in laga dhigo cilatan, cilla in laga dhigo waa bannaan tahay wey. Mar haddii lagu yidhi khamrada waxaan u xarimay liajli shiddati mutribatin, oo qofka fududaynaysa o istisaas iyo ciyaar iyo khafiif ku keenaysa, fa haada yajuusu an yujcala cilatan, cilla in laga dhigo waa bannaanta. Cilla haddii laga dhigo macnaheedu maxaa weeye? Waa yuqaasu caleyh wey, la soco hadda. Fahada yajuusu an yujcala cilatan waa yuqaasa calayha wey, loogana qiyaas qaato, ood sii ballaariso, sii socotiso, ood wax alla wixii laga helay cillada ayadana la waafajiya meesha ku jirto. Wuxuu ku yidhi marka wanasu, caddaynta ayada la caddeeyey oo daliilku ku yimid tusaale ahaan calayha dusheeda, yuqni, wuxuu naga kaafinaya oo naga deeqaya can alabi daliil, daliil inaan raadino, calaa sixata, inay saxiix tahay u raadino.
Soo cillo markii la keenana lakama rabin uu mujtahidku cillo uu keeno oo la soo baxo, soo lagama rabin inuuna tuso oo adilada ka keeno ciladan uu sheegtay inay saxiix tahay, daliil u keeno, soo lagama rabin. Tan wuxuu daliil kuma rabin, laannu daliilkii baaba yaallaba. Mar hadduu shaaricu ku yidhi shaygan waxaan u xarimay likada, hadduu ku yidhi, waxaa weeye wax aad u baahan tahay oo kale ma jiro, lannu daliil ayaabaad haysaa wey. Wanasu, naska oo shareecadu ku timid wey, calayha, cala alcila, ayaa yuqni naga deeqaya can alabi daliil, daliil inaan raadino oo na tusahaya calaa sixatiha, can alabi daliil yadullu calaa sixatiha, inay saxiix tahay na tusahaya umaba baahninba, ilaa sharciga waa naga kaafeeyeyba. Sharciga wuxuu yidhi war shaygan waxaan u xarimay liajli haada baan u xarimay. Marka waa iska dhib yar tahay. Ayib, daliilkaas oo kutusaya min jihati alistinbaat, in lala soo baxo, in lala soo baxo, inaad baarid uma baahni, inaad wax la soo baxdo uma baahni, leanna sharciga waaba kuu sheegay. Iyo wata'hiiri, saamayn wey, inay raadayn leedahay oo shaygan aad saamaynayso oo xukun lagu xiri karo wey. Markaas liannu cillada markaan la soo baxnay waxaa la rabay cilladu shayga inay saamayn iyo ta'hiir iyo raad ku leedahay marka mujtahidku la soo baxo. Tan marka sharcigi baaba kuu sheegay inay ta'hiir leedahay, saamayn leedahayoo wax saamaynteedu waxay ahayd maxaa la xaramtu alkhamra lishiddati mutriba. Haddii lagu yidhi, waaba laguu sheegay saamayn inay leedahay oo qofkii ay waalayso oo sarqaaminayso oo qofka maxaa la yidhaha doqon ka dhigayso, waaba laguu sheegay wey. Marka min jihati alistinbaat wاnnasu calayha oo dusheeda la caday yuqni can alabi daliili calaa sixatiha min jihati alistinbaat, inaan anagu wax la soo baxno oo raaraadinayo, wata'hiir, inay saamayn xukunka ku leedahay. Marka saamayntii iyo wixii oo dhan iyo ta'hiirkii waxaa kaa deeqayo naskaasaa kaa deeqayo, daliil kale uma baahnayo inaad axadu wax baarto. Wa min annaas, culummada waxaa ka mida, man baa ka mida, qaala yidhi laa yajuusu, ma banaana, an yujcala, in laga dhigo, almansuusu calayhi, midda dusheeda la caddeeyo nasku ku yimid, cilatan, cilo in laga dhigo looma baahnay dheh, ma banaanay dheh. Laa yajuusu an yujcala almansuusu calayhi cilatan, cilada la caddeeyey oo nas ku yimid oo aayad qur'aan ku timid oo xadiis ku yimid oo shaaric caddeeyey, waxay dheheen nimanka iyaga looma baahna, mana banaana in laga dhigo cilatan, cilo in laga dhigo. Ayb, oo maxaa dhacay? Wa huwa qowlu bacdi nufaat alqiyaas wey. Qowlka waxaa qaba weeye bacdu nufaat alqiyaas, qiyaaska nimanka anfiye oo daahiriyadu dee qaybo ka mid oo badan, maxaa la yidhahda, iyo keyrkoodba, iyo niman ku ta'asurayba oo qiyaaska qaybo ka mida diida ayaa jira oo reer Yamaneed iyo ah ayaa jira, iyo Maalikiye, bacd Maalikiye. Marka nimankaasa waxay qabaan, waxay ku leeyihiin shayga ay shareecadu ku timid oy tiri shaygan sababkaasa loo xarimo, ciladiisii mansuusa caddahay, sida in la yidhahdo kale xaramtu alkhamra lishiddati mutriba la yidhahdo kale, waxay dhaheen ma banaana cilo in laga dhigo, cilo iyo wasfi in laga dhigo ma banaana. Oo maxaa dhacay? Waxay dhaheen hadde cillo haddaad ayada ka dhigto, annagu shaaricu waa noo caddeeyey, laakiin cillo inaan ka dhigno wax uga sii qiyaas qaadano ma banaano. Ile qiyaasko dhan bayba diidanaya, shareecado dhan mucallala ma ahayn. La soco hadda, maxay ku dhaheen markii horeba? Shareecadoo dhan he maxay ahayd? Hayru mucallala, soo kumay soo dhihin. Huna marka waxay ku leeyihiin laa yajuusu an yujcala almansuusu caleyh cilatan, maba banaanaba, waa cillo weeyano xukun waa iyada ku taagan yahayo, kabacdi waa uga sii qiyaas qaadanayna, ma ogolin bay dheheen. Sharcigaana yidhi shaygaan waa saan bes, saasaan ku wadanayna, laakiin cillo cillay warkaa diidnay bay. Marka isaga waa diidnay, war baatila wey, war jira ma aha, war jira ma aha. Wa min annaasi, culamada waxaa ka mid man baa ka mida, qaala yidhi huwa cilatun, waa cillo wey, waa ogolna shaygaas la naseeyey oo meesha lagu sheegay cilatun weeye fii cayni lmansuusi calayha, caynta lagu sheegay inuu cillo u yahay waa ogolna haye, laakiin waxaanan ogolayn wey in wax looga qiyaas qaato, in la sii jiido ma ogolin bay kuleeyihin kuwa ayagaana. Min annaasi man qaala huwa cilatun weeye fi lcayni lmansuus, cayntan lagu sheego, shayga lagu sheegay mansuus buu u yahay, shaygaa lagu sheegay mansuus buu u yahay. Oo tusaale ahaan haddii la yidhi burka ribaa gasha, maxayna tahay cilladu? Waa tucma. Tusaale ahaan waxaa la yihi xaramtu waxaa la tafaadula fi lburi liajli tucma le, tusaale ahaan nas baa ku yimid. Inaad waxay ku leeyahay asaga uu cillo u yahay tucmigaasu ogolna, waa ogolna itifaaq, laakiin inaad tirahdaan geley baan uga qiyaas qaadan iyo digir baan uga qiyaas qaadan, diidni. Waad fahamtay nimanku meesha u socdaan, halkaa ma dhaaftay dheheen cilladu, cilladu halkaa ma dhaaftay. Wa cilatu fi cayn mansuusi calayha oo walaa yakuunu kuusu sheegay walaa yakuunu cilatan ma ahaanhayo fii gayriha ee fii gayri alcayn, cayntaas meel ahayn cillada uma jiidi kartid wadaadow, ma ballaarin kartid, ma faahfaahin kartid, mana si jiidi kartid. Walaa yakuunu cilatan, cillo ahaan mahayo wey wasfigu. Waxaa leeyahay fii gayriha, fii gayri alcayn almansuusa weeye, ilaa biamri thaani, amar labaad in la helo maahan. Oo amarka labaad muxuu yahay? Amarkaad waa in la yidhaha shaygaanu shaygaan cillo u yahay. Tusaalaha Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi shaygaanu shaygaan cillo u yahay. Taa waan garanay, samcina wa atacna, gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Haye, haddana waxa weeye haaniyan waad uga qiyaas qaadan kartaan he shay labaad. Qiisuu calayhi haaniyan baa ley. Tusaale ahaan shay, hada shay cila ucmiga, tusaale ahaan ucmiga oo ku jira burka, waxaa leeyahay hada tucmu cilat litaxriim baa lagu yidhi, wayajuusu lakum, waxaa leeyahay an taqiisuu calayhi Hayrahu, isaga hayrkan uga qiyaas qaatana waa banaanta. Marka waxay dhaheen waa inaan labadaba helno. Midda horena inaan nas ku helno inuu cillo yahay, midda labaadna waa inaan helno amar shaarica oo na dhahaya waa fasaxanteena ka qiyaas qaato. Marka walaa yakunu cilatan fii gayriha ila biamrin haani, amar labaad moog inaan helne diidnay bay dhaheen warka asaga. Shiraasi hadda maxaad ku taqaana? Shiraasi warkaa yeeli maayo, lianno in la yidhaha amar labaad sii qaata haddii la yidhahdo, macnaheedu waxaa ka soo baxaysa qiyaas oo dhan ma jiro. Weligaa ina fahamto hawsha ayada. Hawsha waxaa ka soo baxaysa qiyaas oo dhan ma jiro. Adiga waxaa ku xukuma sharcigu inuu kuu sheego, Ilaahay subxaanahu wa tacala, rasuulka alayh sala slam ay kuu sheegaan oo ku dhahaan meeshaan cilaa ku jirta, taasuuna maxaa la sababka cillada loo xarimaya. Haaniyan waxaa inii bannaan inaad shaygaasna uga qiyaas qaadataan. Intaa haddaa adiga nas baa ku xukuma, nas baa ku xukuma. Meel kale oo adigu ijtihaad iyo fiirfiirin iyo waxaad la soo baxday, waxaad baarto dhan waa lagaa diiday, taasa ka soo baxaysa, waana baatil warka asaga. Ayib, wuxuu ku yidhi sheekhu marka Shiraazi waa radinaya, wuxuu yihi fadaliilu, daliilkii xujadu waxaa weeye calaa annahu cilatun inuu yahay huwa, waxaa weeye annahu idaa jaaza hadday banaan annahu amar yeeshaan, idaa jaaza hadday banaanaatay an yucrafa in lagu garto bilistinbaati la soo bixid in lagu garto ana shiddata almutribati, shiddada maxaa le qofka fududaynaysa o khafiifinaysa, cilatun inay u tahay litaxriimi fi lkhamri, cilo inay u tahay taxriimkii xaaraamnimada fi lkhamri, hadday saa bannaan tahay oo lagula soo baxo, waana bannaanta taa waa ogoshiine, waa yuqaasu loogana qiyaas qaato hayrahaa, hayrkeed looga qiyaas qaato. Waa yuqaasa dee ficilka in la nasbiyo anteedu ku cadfan yahay, an yucrafa dee hor ku cadfan yahay, wa yuqaasa looga qiyaas qaato weeye hayrahaa, ayada hayrkeed wey, ayada kayrkeed, khamrada kayrkeed looga qiyaas qaato, calayhaa dusheeda looga qiyaas qaato, jaaza waxaa bannaan weeye binasi, nasna waa ku bannaan tahay wey, nasna waa ku bannaan tahay. Oo maxaa la yidhahda waa yuqaasa markaas looga qiyaas qaato hayraha, iyada kayrkeedna looga qiyaas qaato, ama hayruha, wa yuqaasa hayruha cafwan, wa yuqaasa looga qiyaas qaato hayruha, iyada kayrkeed, calayhaa dusheeda looga qiyaas qaato. Tan maxay tahay? Haddii ayba nas ku banaanayd, ay ku banaanayd in ciladii lagula soo baxo, ciladii in lagula soo baxo, istinbaad lagula soo baxo oo lagu raadiyaba aada ogoshihiin in maxaa la yidhahdaa ay nas ku sugnaato oo tacliilku nas ku sugnaado, hadi wax diidaya ma jiro, waa kasii xoog badan tahay, kasii xoog badan tahay. Fadaliilu calaa anahu cilatu huwa waxa wey anahu idaa jaaza an yucrafa in lagu garto bilistinbaadi la soo bixid. Maxaa lagu garanaya? Ana shiddata almutribata, shiddada wax fududaynaysa, qofka waalaysa oo sarqaaminaysa, cilatun inay u tahay litaxriimi fi lkhamri. War khamriga maxaa lagu taxriimiyey? Waxaa lagu taxriimiyey ciladan shidada mutribada baa lagu taxriimiyey, istinbaad baana lagula soo baxay, waa shay lasoo baxay, mujtahidku la soo baxay. Ayib, marka waa yuqaasa markaa loogana qiyaas qaato weliba iyadoo saas tahay, iyadoo saas istinbaad aan kusoo saarnay, waa yuqaasa maxaa looga qiyaas qaata hayruha, iyada kayrkeed baa loo khamrada kayrkeeda looga qiyaas qaata calayhi cala alkhamra wey. Jaasa waa banaanaatay wey binasi, midii naska ku maxaa ku timidna in shay kaloo looga sii qiyaas qaato waa min baab alawlaa. Shay lagula soo baxay istinbaad baa waxaad ogolaatay asaga laftiisa in wax looga sii qiyaas qaato. Shaygii nasku ku yimid in wax looga sii qiyaas qaato ma ka awleysan mise kama awleysan? Ka awleysan yahay, waa ka awleysan yahay. Ayib, marka waa yuqaasa loo qiyaas qaata hayruha hayr alkhamra wey calayha dusha looga qiyaas qaato, jaasa waa ku banaan yahay binasi, naska waa ku banaan yahay an yucraf in nas lagu gato, maxaana waa ku banaan. Sidaa daraja wuxuu ku yurufay saaxibu xaashiya ay jaasa an yucrafa binasi, naska in cilada lagu garto waa min baab alawlaa, waa ka sii horeysaa. Markaasoo waa yuqaasa marka looga qiyaas qaato hayruha, iyada keyrkeed looga qiyaas qaato, calayha dusheeda looga qiyaas qaato, wax dhiba male, hawshaa male. Shiyaas waa radiyay nimanka ayaga. Ay qolo labaad, wa ama daliilu, daliilkii soomaya xujadii gartay burhaanta kutusa calaa man qaala, qofkii yidhi inahu cilatu fi lcayn alatii wujida fiiha duuna gayriha. Qoladii dambe oo yidhi wa min annaasi man qaala huwa cilatu fi cayni lmansuusi calayha walaa yakunu cilatu fi gayriha ila biamri thani. Qoladii hadda la radinaya, ila qolo walba in la radiyo, qolo walba in la radiyo. Ayib, ama man qaala, ama daliilu calaa man qaala inahu cilatun weeye fi lcayni alatii, cayntii iyo daatada, cayntu de waa daatada iyo shaksiga weye iyo jurmiga weye, alatii taasoo wujida laga helay fiiha dhexdeeda duuna hayriha, iyada kayrkeed ka sokay, iyada kayrkeed ka sokay, taa waa ogolnahay dheh. Haye, huwa waxaa weeye anahu idaa wujida, fahuwa iyo huwa labadaba waa jiraan nusakh weeye. Fahuwa waxaa weeye anahu idaa lam yasir hadduusan ahaanin cilatan, cila hadduusan ahaanin fiiha ee caynta weye, fiiha anahu idaa lam yasir hadduusan ahaanin cilatan, hadduusan u ahaanin fiiha fi lcayni hadduusan u ahaanin, iyo wa fii gayriha iyada kayrkeedba, oo ah amru thaani inaad hesho wey, hadda la soco, wa fii gayriha amru thaaniga wey, mar labaad lagu amro, ilaa binasi, nas iyo daliil ku yimaada calayha dusheeda ku yimaada moogiye, saqata waa dhacayaa buu ku yidhi annadru, nadar iyo fiirfiirin iyo ijtihaad iyo baxsi waaba dhacayba, iyo walijtihaadu iyo dadaal mujtahidku waaba dhacayba. Hawshan waa iska caddaan umalaynaya. Waxay caddaana waxaa weeye, wuxuu ku rabaa Shiraasi inuu ku yidhi haddaad tidhaahdeen caynta laga helay cillo waxay ku sugmi kartaa caynta in la naseeyo oo daliil ku yimaado.
Aaniyan mar labaadna lagu amro oo la yihahdo shay kale waad uga qiyaas qaadan karta. Hadday saas tahay, macnaheedu waxaa weeye mujtahidka iyo culummada wax shaqaa u taallaba ma jirto. Iyagu waa iska fadhinahayaan, aayad qur'aan iyo xadiis markay la dhahaan shaygan cilaysi waa tana bas, waa iska dhib yar tahay, taasi bay sugayaan. Aaniyan waxay sugayaan mar labaad in midka kalena loo amro oo la yidhaahdo kaana waa uga qiyaas qaadan kartaan. Ayagu marka inay wax baaraan uma taallaba, mar walba ayagu nas bay sugayaan, mar walba ayagu nas bay sugayaan. Fa huwa waxaa weeye annahu idaa lam yasir, hadduusan ahaanin cilatan fiiha fi lcayn, caynta dhexdeeda wasfigan iyo waxaanu cilaba kuma ahaanahayo, wa fii gayriha, iyada kayrkeed oo ah midka labaad looga qiyaas qaadan doono hadda la soco oo lagu yiri ay ku dheheen nimanka hore ilaa biamrin thani ay ku dheheen way la soco. Wa fii gayriha ilaa binasin, nas iyo daliil inuu ku yimaado moogi, calayha dusheeda inuu ku yimaado moogi. Shayga in daliil ku yimaado buu cillo ku noqonaya. Aaniyan shaaricu inuu ku amro oo ku yihahdo kana uga qiyaas qaado, saan buu ku noqonaya. Saqata waa dhacay weeye oo meesha waxaa ka baxaya annadru, inaad wax fiiriso oo ta'amusho ood cillada la soo baxdo, farcad maxaa la yihaha haleelso, hawshaas oo dhan wey, iyo walijtihaad, iyo inaad dadaasho. Lianna waataan soo sheegnay ruknu acdam fi lijtihaad waxaa weeye alqiyaas, waataan soo sheegnay rukniga ugu weyn kaa wey. Marka wuxuu ku yidhi haddii saa la yihahdo weliganaba mansuusiyiin baa noqonaynaa, asxaabu nas baa noqonaynaa, ijtihaadkiina waa xirmahayaa. Waxaan sugaynaa in shareecaduna tiraado shaygan ciladaana ku jirta, haye, midkaana waa uga qiyaas qaadanaysaan, bes. Annaga intaasaana xukunto, annagu inaan wax baarnay, inaan fiirfiirnay, inaan daalno uma baahniba. Wuxuu ku yidhi liannahu sii fiirso, sii caddeey, u fiirso, liannahu idaa nasa, hadduu caddeeyo shaaricu calaa annahu cilatan fiiha fi lcayn, cayntiya daatada. Marka hore nimanka hore waxay ku yihiin huwa cilatun fi lcayni mansuusa calayhi, soma dhehen cilladii cayntii baa marka laga hadlaya. Waxay ku yidhi liannahu maxaa dhacay idaa nasa, liannahu amar yeesheen shaaricu, liannahu shaaricu idaa nasa, hadduu caddeeyo calaa annahu wasfigu cilatan inuu yahay fiiha, inuu caynta inuu cillo u yahay, iyo wa fii gayriha, iyada kayrkeedba inuu cillo u yahay, oo biamri haani weeye hadda la soco, istaqnaynaa, waxaan ku kaaftoomaynaa buu ku yidhi binasi, naskan waxaan uga kaaftoomaynaa can alabi, inaan wax dalabno oo raadinay, nadar uga kaaftoomaynaa, iyo walijtihaadi, inaan ijtihaadno dadaalno, labadaba uga kaaftoomaynaa. Wax naga noo yaallaba ma jiro, waxaan baaraynaa ma jiro, waxaan baarayno ma jiro. Ayib, halkaa intaa wuxuu kaga baxay mansuusadii buu kaga baxay, mustabadii buu baarahaya. Muhiimaddu waxay tahay masaa-ishan qiyaaska ku saabsan. Shiraasi waxaa la sheegay masala qiyaas ku saabsan markay soo marto, kaana yuciidu wa yukariru alfa mara, 1000 jeer, 1000 jeer. Annaguna waxaan rabnaa inaan hal mar ku fahano. Hadihi mushkila. Marka annagu masaaisha qiyaas ku saabsan waxaan rabnaa mar iyo laba iyo saddex inaan ku fahano. Shiraasina kaana yukarir hee alfa mara wey. Marka ma iskeenaysaa wey masaaishan? Marka ayuha alikhwa, waxay u baahan tahay in lagu celceliyo hee 3000 lagu celceliyo, leannu mujtahidka hadduu ku celceliyo, culamadaas ku celiyaan alfa mara, waxay u baahan tahay 3000 oo jeer in lagu celceliyo. Marka wax sahlan maa, mar iyo laba iyo mid lagu waxay u baahan yahay in lagu celceliyo, kitaabka lafta marar badan la akriyo, baabulqiyaas oo gooni ah kurtigii mar gooni in la akriyo, xataa inta kitaabka kale intaan la akrin qiyaaska in gooni loo akriyo, baabulqiyaas goonigi loo akriyo, la yareeyo, howlo badan buu u baahan yahay. Marka waxay u baahan tahay in la celceliyo oo takraar badan iyo ta'amul badan lagu sameeyo. Fasl wa ama almustanbada, cilada mustanbada lala soo baxay sooma mustakhraja, mustanbada bimacnaa mustakhraja lala soo baxay, fa huwa waxaa weeye ka shiddati lmutriba wey fi lkhamri oo kale wey, waa lala soo baxay wey. Inay tahay khamrada waxaa loo xarimay inay tahay shidada ku jirta oo qofkan waalaysa oo sarqaaminaysa khafiifinaysa, waa lala soo baxay wey. Fa huwa ka shiddati lmutriba fi lkhamri. Sheekh in badan buu soo celiyay misaalka asaga. Fa inahaa iyadu waxaa la yidhaha shidada mutribadaa weeye, curifat waxaa fa inaha alshida mutriba weye fi lkhamri weye, curifat waxaa lagu gartay bilistinbaati, istaalo bixid, waa lala soo baxay wey. Aayad qur'aan iyo xadiis ma helaysid wey ku dhahaya waxaa weeye khamrada waxaa loo xarimay ashida almutriba, ma helaysid wey, laakiin waa lala soo baxay, mujtahidin waa la soo baxeen, waana istinbaadka laftiisa darajaada, mid waa la isku khilaafay, midna muttafaq buu noqon wey, aad buu xoog badan yahay, kanoo kalaa ka mid waa xoog badan yahay. Fahaada midaan buu ku yidhi ayadu fahaadihi qaar dhahay nusakha inay jireen baan maranaya. Fahaada midkaan asaga yajuusu waxaa bannaan an yakuuna inuu ahaado cilatan, cilo inuu ahaado baa bannaan wey, cilo inuu ahaado ayaa bannaan wey, waa bannaankay taallo. Ayib, cilo waa laga dhigay. Wa min annaasi, culamada waxaa ka mid man baa ka mida qaala yidhi laa yajuusu ma banaana an yakuuna cilatan, cilo inuu ahaado ma banaana niman yiri baa jiro. An takuuna, an yakuuna, labadu waa jiraan. Min annaas culamada waxaa ka mid man qaala yidhi laa yajuusu ama laa tajuusu ma banaana an takuuna cilatan, cilo inay ahaato ma banaanay dheheen, ilaa maa habata wuxuu sugnaaday moogiye, binas nas ku sugnaaday, aw bilijmaaci ijmac ku sugnaaday moogiye, mustanbada maba ogolin bay dheheen. Marka waa gartay lata wadaadda waxay dhaheen annagu mansuusaan ogolnahay ama cila mustanbada diidnaa wa abayna, waa diidnayna hawsha ayadaa. Marka qaybtaa hore dee hadalka hore ku yidhi wa ama almustanbadu fahuwa kashida mutriba fi lkhamri fainaha curifat bilistinbaadi fahada yajuusu an yakuuna cilatan. Warkaa waa dhammaada, halka warka halkaas ku dhammaaday, warkaa waa dhammaaday. Ayib, Oo cilada in mustanbada ay noqto lala soo baxo waa bannaan tahay. Warka halkaas ku dhammaaday. Kabacdi wuxuu ku yidhi wa min annaasi, khilaaf hadda bilaaba inuu kuu sheego. Wa min annaasi man qaala laa yajuusu ama laa tajuusu an takuuna ama an yakuuna cilatan weeye ilaa maa habata binasi aw lijmac. Taa un baan ogolnahay bas ay annagu mansuusaan ogolnahaye ama wixii lagu ijmaacay, laakiin cila mustanbada iyo mukhtalafa ma ogolin wey. Warkaana war jira maa, saxna maa warkaa isaga. Nimanka warkoodu waa war maxaa la marjuuxa wey, war marjuuxa wey, war jira ma ah. Ayib, midda mansuusada hadda hoos ama mujmacada aw ma habata bilijmac kalijmac cala cilati fi xadiidi laa yaxkumu axadukum bayna ithnayni wahuwa qadbaan tashwiish alfikri fayuqaasu bilqadabi calay maxaa gayruhu naxw aljuuc walcatash maxaa la mufridayn. Taasoo kale waa lagu ijmaacay la yidhaha, waa lagu ijmacay, laakiin lafteeda in waxaan malayna hadal ka jira waa malaynaya, laakiin xoog badan taa sax wey, xoog badan. Almuhim, wuxuu ku yidhi wahada khata'un. Warka ay dhaheen cila mansuusa moogiye mustanbada ma ogolin, cila mansuusa ama mujmaca moogiye mustanbada ma ogolin ay dhaheen, khata weeyuu ku yidhi, waa gafa, isaga tag. Lima ruwiya, wixii la wariyey weeye, can nabiy sal lla sl, nabig ilahi baa laga wariyey, annahu qaala inuu ku yidhi limucaad ibnu jabal bu wuxuu ku yidhi bima taxkumu. Markii Yaman loo dirayay bay qisadu noqonaysaa. Ayib, aharkan asagaana iyo hadalkan asagaana, xadiiskan asagaa sixadiisa dacfiisa waa la isku haya. Wadaadadu waxay u badan yihiin inuu daciif yahay, liannahu waxaa la yihi xadiiska waxaa laga warinayaa asxaab Mucaad ibnu Jamal fi lxims, magaalada Xims markii dambe uu ku dhinto taacuunka Camwaas oran jiray ugu dhintay, rag ka mida ayaa laga soo wariyey. Kabacdi marka wadaadda waxay dhaheen maadaama cidda laga soo naqliyey aharkan aan la garanin oo la asxaab Mucaad la yiri, asxaab Mucaad fiihim daciif wa fiihim hiqa wa fiihim caalim wa fiiha waxaa la yihahda baa ku jira, wax baa dhici kara. Marka waxay dhaheen waa daciif, wadaadda waa daciifiye. Wadaadana waxay dhaheen, Ibnu Qayim uu ka mid yahay, waxay dhaheen asxaab Mucaad rag culamo ay ahayn, rag hiqa ay ahayn, rag lagu kalsoon yahay bay ahayn, saxaabiga raggii taabiciinta saaxiibadiisa, aharkuna waa saxiix. Laakiin waxaa la ohan karaa oo Ibnu Qayim laftooda lagu bushin karaa oo la ohan karaa asxaab Mucaad ha la yihahdo, soo qofku intuu hal nin hadalka ka maqlay asxaab Mucaad inuu iskeli soo ma dhici karto? Ha, waa waarid wey. Oo tusaalahaan hadda nin ka mida, tusaale ahaan wadaad aad taqaano, ardaydiisa nin ka mid ah hadal kuu sheegayo, wuxuu ku leeyahy sheekhigu saas qaba, saas yiri. Hadhowba adigu waxaad dhahaysaa ardadii sheekh hebel waxay dhaheen sheekhu saasu qabaa. Hadda hal nin baana ku warramay, la soco, arday o dhan maadan arag mana aadan koobin. Hal nin baa wuxuu ku yidhi sheekhu saasuu qabaa. Adiguna hadhow waxaad la soo shirtagaysa, waxaad leedahay sheekh hebel saasuu qabaa, oo yaa kuu sheegay? Ardadiisaa ii sheegtay. Arday maadan dhihin, maxaa tiri? Arday tir, waad ballaarisay. Huna marka tanna waa waarid wey. Marka waxaa dhici karta inuu hal arday laga soo guuriyo asxaabu Mucaadin hadalkan laga soo guuriyey. Wa ilaa hadday saa inay tahayn hadda waxaa kutusaya walcilmu cinda Allah, waxaa kutusaya hadday ardada Mucaad oo dhan warkaas ay wada qabeen ama ay soo rareen, warku waa baahi lahaa, ayagii baa faafin lahaa, culummo kale iyaga ka sii qaadan lahaa, iyaga wajiyo badan baa looga qaadi lahaa oo intaasoo ninoo warka sheegtaa la heli lahaa. Lakin hal nin yahay bay walcilmu cinda Allah. Ayib, si kasta ahaatee marka atarkan culimada waa daciifiyaan, waa tuuraan, qaarna waxaa la yihahdaa saasay u saxiixiyaan oo waxay dhahaan atarkan maxaa la sanad uma baahna, waa iska saxiix. Marka nebigu alay slam muxuu ku yidhi? Bima taxkum weeye haddaan atarka sugnow, bima taxkum, maxaad wax ku xukumaysaa? Qaala bikitaab illah, kitabka ilahi ku xukumaya, aayad Qur'aan kusoo dhufanaya. Qaala fain lam tajid, haddaadan helin, haddaadan adigu haddaadan helin, macnaheed haddaadan lam tajid maxay tahay? Adigaan helin wey, laakiin kama dhalanaysa hadda la soco inuusan adilada aayadda kitaabka inaysan ku jirin kama dhalanaysa, laakiin adiga quwadaada iyo macrifadaada iyo istinbaadkaaga yaadan helin wey. Laakiin qad yajid kayruka min asaxaaba wagayrihim wey. Fain lam tajid, adigu haddaadan helin wey, laakiin kitaabka haddaan laga helin ma aho, kitaabka haddaan laga helin waa laba baabi kala tahay. Qaala wuxuu yihi bisunati rasuuli lah sal rasulka ilahi sunadiisan ku xukumahayaa, sunnadan aadayaa. Qaala fain lam tajid, haddaan adigu sunnadiina ka helin ka waran, laakiin khayrkaa inuu laga helo oo khayrkaa ay ka istimbaadaan oo ay ka helaan adilada ku jira xadiista ku jirto, ila xadiista cidna ma koobine. Imam Shaafici wuxuu yihi nin xadiista Nebi Axmed koobay sunnada maba jiraba, waana sax wey. Marka fain lam tajid, adigu xoogaa xadiisaad haysatay, Abu Daa'uud baad haysatay, ama tusaale ahaan cumdaad haysatay wey. Sheekh Yuusuf waa masale isku qabanay, suu yiri ballanka ilahi cumde haddaan haysan lahaa waa ka soo saari lahaa. Cumda haddaan haysan lahaa, cumda haddaan cumda maxay? Sunan iyo saxiixayn baa cumdaha kuwii laga keenay baa laga hadlaya sheekh. Cumda maxaa? Cumda xaggee laga hadlaya? Cumda xaggee jooga? Ayib, marka waxaa weeye sunno nin koobay ma jiro, sunno nin koobay ma jiro. Marka haddaad adigu helin maxaa xal ah? Qaala wuxuu yiri weeye ajtahidu, waxaan ku dadaalahayaa bira'yi, ra'yigaan ku dadaalahayaa. Oo taa macnaheed waxaa weeye ra'yiga hadda laga hadlayna kala la soco maaha aniga sida ila qumanaya hawadeyda, laakiin maxaan isticmaalayaa? Qiyaas iyo ashbaah iyo amhaal iyo nadaa'ir baan isticmaalaya. Masale masalada u eg, masaladay shabahdo, masaladay u eg tahay, masaladay wax iskaga dhow yihiin, ashbaah iyo nadaa'ir iyo amhaal iyo qiyaas baan isticmaalaya. Ijtihaad saasa laga wada, ajtahidu bira'yi saasa laga wada. Waa ilaa inaad tira sida aniga ila quman, sida ila qurcan, hada wadcu maxaa la yihaha ra'yi bidiin, waa inaad diin aad ku dejinaysa ra'yiga, waa hada baatil wey. Saxaabina ma dhahay, Nabi Axmedna maxaa la yidhaha ma ogolaanahayo wey. Ayib, marka kabacdi nabigu markuu saa yidhi, Hadda waxaa la deliisanaya waxa wey, nebigu markuu Mucaad saa yiri weeye, nebigu wuxuu ku yiri: "Alxamdu lilahi aladii wafaqa rasuula rasuuli lahi sal alay slam bima yurdi llah warasuulahu." Ilaahay baa mahad iskala waafajiyey rasuulkii Ilaahay wey. Ila Mucaad waa rasuul, yaman baa loo dirahaya. Nebi Maxamedna waa rasuul oo Ilaahay baa soo diray. Marka hawshaasa Ilahay baa mahadle. Taasaa marka hadda la deliisan waxa hawshan waa taqriir. Nebi Maxamed baa u qiray. Marka qiyaas iyo ijtihaad hawshaa weeye. Marka ninka la yidhaha Shiraazi iyo keyrkiisba waxay daliilsanahayaan inaan, maxaa la nimanka ayaga oo yiri ciladu waa inay mansuusada ama majmuucaadka in warkoodu baatil yahay. Mucaad waxaa loo qiray inuu ijtihaado. Markuu adiladii kitaabka ka fahmi waayo, kala soo bixi waayo, ama sunada kala soo bixi waayo, inuu ijtihaado oo cillo uu soo saarto waa loo ogolaaday. Marka taasaa lagu radinayo. Wuxuu Shiraasi u fiirsan marka: falow kaana hadduu ahaa amarka iyo shaniga xaaladdu hadday ahayd laa yajuusu midaan bannaanayn atacliil in wax lagu cileeyo ilaa bimaa habata binasin aw ijmaacin, ijmaac iyo nas wax ku tulamay wax kale wax lagu cileeyo haddaysan bannaanayn, lam yabqa baaqi ma noqoteen bacda alkitaabi, kitaabka Ilahay gadaashiisa, kitaab Ilahay gadaashiisa iyo wa sunati nabiy alayh salaatu wasalaam gadaasheeda, maa yujtahadu fiihi, wax lagu ijtihaadayo lagu dadaalo maba jirinba. Ee wuxuu dhihi lahaa kitaabka Ilahay baan ka baari, sunnadan ka baari, kabacdina xabadu rasaastu waa iga dhamaatay wey, atawaqaf ilaa huna. Waa ijtihaadahaya iyo ra'yi maba meesha maba ka sugnaadeed. Kitaabka Ilahay baan ka baari, sunnadan ka baari, hadda haddii aan ka waayana hadeed maxaa la Ilahay ba xaalka og wey. Laakiin ajtahid, maxaa la yidhahdaa, ra'yi meesha maba taaleenba. Laakiin meesha waxaa laga fahmay wey inuu jiro ijtihaad iyo dadaal iyo ta'amul iyo fikri inuu jiro wax lala soo baxayo oo cilal lala soo baxay, taasaa laga qaatay wey. Marka falow kaana hadduu ahaa shacnigii xaaladdu hadday ahan laa yajuusu midaan banaan atacliilu in wax lagu cilay ilaa bimaa habata binasin aw ijmaacin, ijmaac iyo nas wax kusugan inaan wax kale lagu cilin haddaysan meesha xaaladdu ay tahay, lam yabqa baaqi ma ahaatee, noomana harteen Mucaad iyo keyrkiisna uma harteen culummada bacda alkitaabi, kitaabka gadaashi, kitaab Ilahi caza wajalla daliil markii laga maxaa laga waayo gadaasheeda iyo wa sunati nabiy alayh sala nabiga alayh sunadiisa gadaasheeda wax laga markii wax laga waayo maa yujtahadu fiihi, wax lagu ijtihaada nooma hareen, baaqina nooma ahaadeene, hawshu waa naga xirmi lahayd. Leanno nimankii hore ku yidhi u fiirso, nimanka hore maxay ku dhaheen? Nimanka hore waxay ku dhaheen wa min annaasi man qaala, sooma jeedid, huwa cilatu fii cayni lmansuusi calayha walaa yakunu cilatu fii gayriha. Hawshu waa iswadaawo. Nimankaasoo dhan kurti waxay diidanayeen iyo kuwaan dambaba oo sheekhu ay dhaheen, wuxuu yihi wa min annaasi man qaala laa yajuusu an yakuuna cilata ila ma habata binafsi aw bijmac. Raggaasoo dhan kurti waxay qabaan cila mustanbada oo lala soo bixi kara iyo ijtihaadi inuusan jirin bay qabaan. Hawshu waa xiran tahay, qiyaas o dhan waa tuurayan. Marka war baatil, warkaa sax maaha, sax maaha. Marka nimankaa wuu radiyey, waana sax qowlka hore oo ah sheekhu uu ku yidhi cila mustanbada waa lala soo bixi karaa qowlkaasaba, fa huwa ka shidat almuطribati fi lkhamri uu ku yidhi, hada huwa saxiix, taas saxiix. Warkan nimankan ay wataana waa la radiyey, war saxana maaha. Fasl. Waqad takunu cilatu, ciladu inay ahaataa la arkaa, macnan inay macno ahaataa la arkaa weeye. Maadaama istinbaadkii lagu jiro ayuu rabaa qaabo badan oo cilada lagu heli karo ayuu sheegay, lakiin masaalik lcila iyo qaabka loola socdo uu keeni doona way dambaysaa. Lakiin maadaama istinbaad uu ku jiro, qaabka istinbaadka amhilo ka mida iyo fasalo ka mida ayuu rabaa hadda inuu sheego. Wuxuu ku yidhi waqad takunu cilatu, ciladu inay ahaataa la arkaa, macnan macno inay ahaataa la arkaa iyo nuxur oo mu'ahiran saamaynaya fi lxukm, xukunka saamaynaya, xukunku saamaynaya, raadaynaya. Markaad fiiriso markii xukunka raad inuu ku ley waad garanaysaa. Waaba kana asaa kuu sharxay, dhegeyso. Wuxuu ku yidhi qaabka u saamaynayo yuujadu waa la helaya, an yuujada bimacnaa yuujadu waa la helaya alxukmu, xukunkii baa la helaya, xukunka la soco hadda. Xukunku qad yakunu xalaal taxliil, waqad yakunu taxriim, waqad yakunu karaha, waqad yakunu nadba, waqad yakunu maxaa la yihahdaa ibaaxa inuu noqdo. Inta waa noqon kara xukunka hal mid yuusa qalbiga wala xukunka way balaari axkaam khamsa laga wada. Ta'hiirku waa kana. Waqad takunu cilatu macnan bay ahaanaysaa mu'aharan fi lxukmi, xukunkay saamaynaysaa oo raadaynaysaa weye. Markaad fiirisan adba markii waad fahmaysaa. Waa kana. Yuujadu waa la heli alxukmu, xukunki waa la heli biwujuudihi ay wujuud lwasfi baa la heli, wujuud almacna, biwujuudi wujuud almacna, damirka waxay celinaysaa macnaha, biwujuudihi ay wujuud almacna baa la helahayaa. Wayazuulu xukmu, xukunku waa suulahayaa weye, bizawaalihi ay zawaali lmacna la suulahayaa wey. Macnihi markuu meesha ka baxana xukunkii waa baxaya. Tan marka maxaa la ohan jiray? Waa tii la ohan jiray addawraan, alxukmu yaduuru bicilatihi wujuudan wa cadaman, tii la ohan jiray wey. Marka kutub usul fiq waxaa kaloo loo yaqaanaa alqiyaas, noociisa waxaa loo yaqaanaa qiyaasu dawaraan baa loo yaqaanaa, iska daba wareegid. Ile tan markii la helay tan waa la helay, tan markii la waayey tan waa la waayey waa loo yaqaanaa. Ka shidati lmutriba oo kale wey, fi taxriimi alkhamri oo kale wey. Shidada maxaa markii la helo oo maxay tahay shidadan markii la helo taxriimku ma la helayo mise lama helayo? Waa la helahayaa wey. Marka shidadan meesha ka baxdo oo meesha biyo iyo khal caadi ay noqdaan, taxriimku ma baxa mise ma bixin? Waa baxay wey. Ila waataan soo marnay, soo sheegnay, khamradu saddex xaalay soo maraysaa. Marka koowaad inuu shaygaanu cinab iyo miro iska yahay waa xalaal, sharcigu waa ogolyahay.
Aaniyan biyaad ku darto, meel baad ku dabuurtay oo ku aaburtay, kabacdi waa kartay, xaaraan bay noqotay wey. Aalian mar labaad baad dabool ka qaaday oo maxaa leeyahay khal bay iska noqotay, xalaal bay noqotay. Marka laba marxalo oo xalaala ayaa waxa udhexaysa marxalo hee taxriim ah. Marxalada taxriimka marka yaduuru lxukmu hee wujuudan waa cadaman. Haddii ayadii la helo taxriimka waa la helaya, ayadii meesha hadday ka baxdo waa ka baxaya. Taas marka ka hadlaya marka shiddat mudriba fi taxriim alkhamr weeye xukunka marka ayuu la wareegahaya. Sidoo kale iyo walixraam weeye inaad xarmato, Allahu akbar tiraa bisalaat, salaad aad xirmato, salaad xarmato, fii taxriimi alkalaami, kalaamka inuu xaaraam kaa noqonayo. Mar kasta ood salaad xirato hee kalaamkii xaaraama kaa noqonay mise kaama noqonayo? Kaa noqonaya. Mar kasta oo salaad aad ka baxdo oo banaanka joogto, kalaamka xalaal maya mise ma aha? Kalaamka xalaal wey. Marka waxa wey tanna waa sidoo kale, taxriimu lkalaam yaduuru hee maca salaa wey, salaadu la duurayo la socda soo maa. Salaad mar kastood ku jirto kalaamku mamnuuc. Markii hore salaadda intaadan gelin kalaamku waa banaana, markaad salaadda gashay xaaraan buu noqday, salaad markaa ba xalaal buu noqday. Hunaa marka waxaa weye taxriimu lkalaam yaduuru hee maca salaa, salaadu la socdaa, salaadu la socda, taasa laga hadlaya. Walixraam inaad xarmato bisalaat fi taxriim alkalaam, kalaamku inuu xaaraam kaa noqdo, mamnuuc kaa noqdo weeye iyaduna. Taa marka waxaa u jeedaa ta'siirku banaanku yaallaa wey, waa macnan mu'athira. Xukunka marka asaga la waa la helaya, markii la waayana waa la waayaya. Waqad maxaa leeyahay takuunu inay ahaataa la arkaa wey ciladu, qad takuunu cila wey, ciladu inay ahaataa la arkaa daliilan inay noqoto daliil. Hadda la soco, qiyaasu dalaala soomaanan soo marin, asaga wey halkan laga hadlaya, la soco. Daliilkan ha u qaadana aayad Qur'aan iyo xadiisa maaha. Huna waxaa lagu leeyahay qad takuunu daliila waqad takuunu cilatu daliilan ee maxaa la yidhahdaa qiyaasu dalaala wey. Cilada laftigeedii maaha, laakiin waa kutusaysaa wey, ciladu waa kutusaysaa, shay waa kutusaya, waana soo marnay. Walaa takunu mana ahaanaysa ufid wuxuu ku yidhi sheekhu walaa takunu nafsa alcilati, cilada laftigeedii maaha, laakiin maxay tahay? Waa dalaalatu maxaa la yihahdaa hee daliilu cilow. Waan soo marna asagii qiyaaska qaybtiisa labaad buu ahaa. Ka qawlina oraahdanada aan niri weeye, ka qawlina oraahdanada aan niri fii ibtaali nikaax, nikaax burintiisa almawquufi ee la istaajiyey wey. Almawquuf nikaaxi la joojiyey. Nikaax almawquufku muxuu yahay? Nikaaxku mawquufka macnihiisu waxaa weeye, xanaafta iyaa qabee, waa inaad tiraahdo gabar baa waxaa ku tiri hebley haddaan ka waran hebel kuu guuriyo, markaasay ku tiri ma axsana haada, wax ka fiican ba ma jiro, hebel yaa heli kara? Markaasaa tiri waan kuu guuriyey, saacadda laga bilaabo. Ninkii asaga ah oo gabadhan aad ku herisay hebelka aad leedahay hee wax walaaye ah iyo wakiilashood ka haysata ma jirto. Hadhow arta intaad teleefon u dirta inaad tirahdo ama aad u tagto aad tirahdo maanta hadda gabar baan kugu guuriyey, abshir, gabadha heblahayd baan kugu guuriyey inay hebele, hadda abshir nikaaxa aqbal. Hadhow asaga isqaar inuu ku yihahdo waan aqbalay, qabiltu, inuu ku yihahdo qabiltu hada nikaax, nikaxaas waa aqbalay, hada taswiij bidaaka mahri lmadkuur ood sheegtay yaan ku aqbalay inuu yihahdo, waa xaq waa u leeyahay wey. Waxaa kaloo banaan inuu yihahdo ma rabo gabadhaas iyo nikaax iyo waxaad sheegtay ma rabo, hada nikaax mawquuf wey. Marka wadaadda waxay uga qiilbaanaan gabadha haddii la masaafaysto kale, baabkan oo kale weligu hadduu hadhow yihahdo waan baneeyey, wadaadkii wax isku meeriyey warkiisi waan baneeyey hadduu yihahdo waa soconaya, waa nikaax mawquuf aan ka dhigayna. Hadduu yihahdo waan baneeyey, waxaa la yihahdaa arooska waa soconaya hawsha. Hadduu yihahdo diidayna hee gabadheeda ii soo celi, haddaad u galmooto waxaad u galmootay farjigeeda waa lagaa rabaa, xagga hawshaasa noqonaysa. Almuhim meesha waa hawl jirta. Marka nimankan axnaaftu waxay dhaheen nikaax mawquufka ah ka qowlan ka nikaax almawquuf wey, waa la istaajiyey nikaaxaas. Dee shaaficiyadu waxay qabaan, tan aniga waa nagu cusub tahay shaaficida, laakiin shaaficida mana ogola, waa baatil agtooda. Laakiin kutub shaaficiya waxaa ku qoran, ogtihiin kutub ahlulxadiis, beyc alfuduuli. Beyc alfuduuli soo ma taqaanaa? Gurigaana adigu aadan wakiilna ka hayn lahayna, ama baabuur ama ritibaad gada, hadhow qofkii ritiba beycaas waa waxaa la beyc alfuduuli. Qofkii iska lahaa hadduu hadhow socodsiiyo albeycu yamshi, hadduu diidana hee baatil dee. Kaana soo kutubta nooguma qorna, kan kiimuu la mid yahay, wax kaloo ma jiraan. Hada nikaax alfaduuli fuduuli wadaaka albeyc le fuduuli wey, wax u dhexeeya ma jiraan. Ayib, wuxuu ku yidhi marka inahu nikaaxun weeye, nikaax lmawquuf waa nikaax buu ku yidhi laa yamliku uusan hananaynin azawju ninkii wax lagu meeriyey almukalafu ee maxaa la yidhaahdaa ii sheeg qof baaliqo caaqila wey, caruur ma aha mana waalna. Liannu hadduu wuxuu ku saaraya sheekhu, hadduu qofku yahay qof hayr mukalaf, hadduu yahay caruur yahay ama waalan yahay, adaa nikaax u aqbalaysa, asaga ridihiisa iyo qabuulkiisa waxba kuma xirna. Wiil yar adugu aad dhashay oo 2 jira, 10 jira, ama maxaa la ilmo yaroo caawa dhashay haddaad nikaax u aqbalayso, ma asaga miyaa ku xiran? Waxba kuma xirno. Nin waalanood qaraabatihiin haddaad maxaa la yidhaha islaan u guuriso sidoo kale. Waxaa laga yaaba dadka dalabada qaarkood inay nikaax nin waalan maxaa islaan looga meherinaya. Hawshu saas maaha wey, fuqahadu saas maaha. Ninkan waalan maxaa la yidhahda xooluu leeyahay oo naagta maxay ku falaysaa nin waalan inaad tirada laga yaaba. Ninkan xooluu leeyahay, hanti buu buuxaa, waa bilyan dheer, maxaa la yidhahdaa islaam waaba rabaanba, waaba rabaanba ninkaan iyo hawlahan iyo gurigaan iyo hawlahan isku waxayn waaba rabaanba wey. Waa nin qurux badan oo geedkaa la eego inuu ugaasaba.
Hawl khatara wey hawshaad moodaysa ma masaalix badan baa guurka ku jirta sheekhu. Asaguna waa dhalahaya, wiilal buu noo daadinaya, masaalix baa ku jirta. Marka ninkaan almuhim, ninkan waana guurka waa loo guurin, waana loo aqbali wey. Hadduu de marka hore uu guurka islaanta qabay oo waasho kama hadlayno, laakiin hadda guur jadiidaan ka hadlayna, waana buuxtaa, way dhacda had iyo jeer. Nin waa in wax loo guuriyo had jeer way dhacdaa, wax dhiba male, waa iska macruufa. Almuhim marka sheekh wuxuu ku saaraya meeshaan uu ku yidhi inahu nikaaxun laa yamliku zawju almukalafu. Wuxuu ku saaraya hadduu ilmo caruuraya ama waalan yahay, taa lagama hadlayo. Lakin hadda waxaa laga hadlaya nin mukalafa oo baaliq oo caaqila oo isagoodan wakiil ka haysan, ama gabarba lafteeda, gabadhiidoodan walaaye ku lahayn, oodan maxaa leeyaha wakiil aadan ku lahayn, midna inaad beyso. Gabadhan waa la mid wey. Ha nin baad waxaad waraa gabadha ina hebel haddaan maanta kuu guuriya ka war, kaasuu ku yidhi alla fiicnaan lahayda, waa kuu guuriya, gacanta keen baate. Gabadhi baad hadhow inta u tagtay iyo weligaa xarta inaad tahay nin gabadhi waan u guuriyay, nin gabadhu nikaaxi waan caqdee, igu waafaqa. Hada nikaax mawquuf hadday kugu waafaqaan ay ku dhahaan haye noo keen ninka yaradka, gabadhuna diyaar, waa la aqbalay, waa dhici kartaa inay diidaan, waa dhici kartaa. Marka labadaba waa u shaqaynaya nikax fudul, labada u shaqaynayo, waa loo fahmo. Taasuu ka hadlaya. Wuxuu yihi marka inahu nikaaxun laa yamliku zawja almukalafu iiqaaca alaaqi fiih, inta muddatu lagu jiro iiqaac alaaq, macnaha laa yamliku zawju almukalafu iiqaaca alaaqa fiihi ay fi muddati alwaqfi, intuu taagan yahay islaantii waa furay ma ohan karaa? Maya. Oo maxaa dhacay? Leannahu furidda waxaa ka hor sababta inaad aqbasho. Markaad tiraahdo qabiltu nikaax, kabacdi waxaad odhanaysaa qad talaqtu baad odhanaysaa. Markaas kabacdi horta aqbal. Waxay dhahen markaas nikaaxaanu almawquuf, nikaax almawquuf, horta ninku ma awooda, awood ma u leeyo, ma karaa inuu haweeneyda furo? Waxaa weeye maya wey, ma awoodo wey. Maxaa dhacay? Leanna nikaax maba aqbalin, maxaad furi? Horta inaad aqbashaa ka horeysa wey. Waxay dhaheen ma awoodo. Hadduu saas yahay, waxay dhaheen waa baatil. Marka ninkan waxba gacanta uguma jiro, wax uu awoodo gacanta ugu jiro. Ayib, marka waxay dhaheen inahu nikaaxun weeye laa yamliku zawju almukalaf iqaac alaaqa fiihi fi muddati lwaqfi wey. Fiida waxaad celinaysaa, waxaa la yihahda muddat lwaqfi wey. U fiirso, wa fi dhihaari dimiy buu ku yiri, wa fi cafwan yaana shidi, wa fi dhihaari dimiy, qofka dimiga dihaarkiisa hee asaga horaan usoo marnay, la soco. Waxaa la waa tii la yidhi wuu asaxaya, liannahu qofka dimiga talaaqiisu ma asaxaya saa la yidhi. Haa, kadalika dihaarkiisuna waa asaxaya, soomanan soo marin? Tiiba hadda laga hadlaya, waa lasee qiyaas qaadan, laba masalo isu ego. Wa fi dihaari dimiy, qofka dimiga dihaarkiisa, inahu yasixu talaaquhu, talaaqiisu waa asaxaya, fasaxa dhihaaru, dihaarkiisuna waa asaxay, kalmuslimi, sida muslimka wey. Midtan waxba uma dhexeeyaan wey. Tan dihaarkiisu wuxuu ku asaxaya liannahu kaana yamlik he yasixu he talaaquhu. Maxaa lagu lahaa midkaan yasixu dihaaruhu liannahu he talaaquhu yasixu weeye. Kanna waxaa lagu mawquufka waxaa lagu yidhi laa yasixu talaaquhu, talaaqiisu ma asaxayo, limaada talaaqi muusa waxaa wey. Kadalika nikaaxna meesha kama dhicin wey. Hawshta la isu dabarigay ma u jeedaa? Waxbaa la isku celceliyey, hawsha la isku celceliyey. Marka fahankeedu waa fiican yahay, fahankeedu waa fiican yahay, fahankeedu ma adka. Inahu marka fi dihaari dimiyi waxaa leeyahy inahu yasixu talaaquhu, talaaqiisu waa asaxaya, haye, fayasixu dhihaaruhu weye, dihaarkiisuna waa asaxaya. Kan maxaa la rabaa in lagu yihahdo? Kanna waxaa lagu yihi nikaaxiisu ma asaxayo. Limaada? Liannahu he laa yasixu talaaquhu wey. Saasaa la rabaa in lagu yihahdo labadaba saasa la rabaa. Marka tan marka waa daliil, macnaha daliil qiyaaskii maxaa la yihi, daliil cila la oran jiray ayaa meesha ku jira wey. Inaasaa la yihahda ayaan ka socon. Wuxuu ku yidhi wahal yajuusu, ma bannaan yahay, ama wahal tajuusu, intaba waa la oran karaa. Wahal yajuusu, nusaqana saas oo malaynaya. Wahal yajuusu, ma bannaan yahay weeye, an yakuuna wasfu cila wey, an yakuuna wasfigu inuu ahaado shabahan, isu ekaashay inuu ahaado, wax isu ekaashay inuu yahay ma dhici kartaa wasfiga iyo cilada meesha ku jirta? Wahal yajuusu, ma banaanta, an yakuuna inuu ahaado weeye alwasfu aw alcilatu inuu ahaato shabahan, isu ekaashay inay ahaato, oo laa yazuulu uusan suulayna alxukmu, xukunku uusan suulayn, bizawaalihi, sidii midii hore hadda macna muasirka ahayd oo kale, xukunka iyada la suuli mayso, oo walaa yadullu uusan kutusaynin cala alxukmi, xukunkiina mubaasharo kuu tusi mahayo. Saas ma dhici kartaa? Inay saata ma dhici? Su'aal buu weydiiyey sheekh. Tusaale marka keen wuxuu ka qawlina aan niri weeye fi tartiibi, in la tartiibiyo oo la kala tartiibiyo. Maxaa la kala tartiibinaya? Wuduuga iyo weysada. Fi tartiib alwudu oo maxay tahay? Inaad luqluqashadii gacmihii la dhaqo, luqluqasho aad ku bilowdo, wejiga aad maxay sandaarato, wejiga aad dhaqdo, gacmihi aad dhaqdo, madaxa aad masaxdo, lugaha aad dhaqdo, saa loo tartiibiyo, saas loo tartiibiyo, taasaa laga hadlaya. Ka qawlina dee annaga hadda sunnadan u deliisanayna nabiga alayh isalaatu wasalam in saa loo weysaysto, sunnada nabiga u deliisanayna. Laakiin bacdulmadaahibi, bacd alashkhaas baa waxay qabaan inaysan tartiib waajib ahayn. Lugahaad ka bilaabaysaa, lugaha dhaqaysaa, lugta bidix dhaq, haddana gacanta midig dhaq, haddana xagga teg, haddana kala tuur, inay weysato muhiimadu tahay. Ibnu Carabi ninkii maxaa la yidhaha suufiga ahayo shaydaanka, wadaadana ay takfiiriyeen, wadaadana ay dheheen waa khaatim alawliya, yaa wadaad wixii waxaan u soo galay isagoo masaajid Dimashq ku yaalla weysaysanaya. Markaasuu lug buu dhaqay buyi, suu waa sandaarsada, suu madaxu masaxay, suu gacan buu dhaqay, suu haddana lugti kale ku noqday, suu haddana waa luqluqday, suu haddana maxaa Waan yaabay. Markaas yaa rajul baan ku yiri, ya sheekh, waxaa weye wuduugan waa wuduu ma asaxa, wuduugan ma asaxay, baatil weeye. Markaas qolada minhaajka miyaad noo malaysay bi anagu hawl kalaanu ku soconnaaye, or iska tag buu yiri. Anagu hawlo kalaan ku soconnaaye oo shareeco kalaan haysanaaye, minhaajna ma quseeyo, or iska tag buu yiri. Marka taasoo kale rag baa hawlahaas adigu la imaanaya, laakiin waxaa laga hadlaya hadda maskaxda qofka taalibulcilmiga iyo faqiiha ayaa waxaa la rabaa iyo qolada diidan in la tartiibiyo ayaa la rabaa qiyaas in loo xujayso. Ninkii sunnada kula ogol oo inay ficil loo tartiibiyo kula ogol, nabadii caano ismaba haysaan. Laakiin ninka kugu diidan oo kale maxaa kutusaya in la tartiibiyo inay waajib tahay? Yaa la rabaa daliil qiyaasa in lagu qabto, qiyaaskana uu ogolaado, uu ku qasban yahay. Taasaa lala doodaya. Ka qawlina fi tartiibi aan niri weeye in la tartiibiyo la kala dambayso fi lwuduu weysada, inahu wuduugu cibaadatun, waa cibaado ilahay lagu caabudo, taaco weeye. Yabtuluhaa waxaa burinahaya alxadathu, xadath baa burinahayo. Nuska qaar waxaa ku qoran, waxaa la yidhaahdaa annawmu baa ku qoran meesha xadadka, annawm hurdaa taallow. Marka hurdadu de waa burinaysa xadadkii, maxaa la waa isla mid. Inahu cibaadatun wey yubtiluha waxaa burinaya alxadathu, xadath iyo kaadi iyo neef iyo wax ka soo baxay iyo maxaa la waxaasoo dhan baa burinahayo. Fawajaba, hadday saas tahay marka, fawajaba waxaa waajibay fiiha fi lwudu, waxaa waajibay atartiibu in la kala tartiibiyo oo la dambaysiiyo, kasalaati salaadan u qiyaas qaadanaynaa, calaa maa dakarnaahu wix aan sheegnay. Calaa maa dakarnaahu maxaan soo sheegnay? Qiyaas shabah kuso oo salaaddu maxay tahay? Salaadda waa in la kala tartiibiyo. Salaadda miyaad atixiyaad ka bilaabi kartaa? Maya, kama bilaabi kartid. Waxaad ku qasban tahay inaad soo tiraahdo Allahu akbar, inaad soo tiraahdo saa inaad wado waa qasab wey. Haddaad damco inaad kala hormariso, batalad wey. Marka salaaddu waxaa weeye biduuni tartiib waa baatilo, waana buraysaa wey. Alwuduu he salaadday is shabahanayso og yihiin, asaguna biduuni tartiib he waxaa weye waa burahaya. Oo maxagay iska shabahaan? Lanna waxaa weeye wuduuga waxaa buriya xadath, salaadana waxaa buriya he xadath. Adoo salaada ku jira he haddii xadath yaa masii jira waa buraysaa, waa buraysaa. Inaha cibaadatun he yubtiluhaa he alxadath, asalaatu inaha cibaadatun yubtiluha alxadath, walwudu waa cibaadatun yubtiluha alxadath. Idan labadooba isaga qiyaas qaadanaynaa. Laakiin qiyaasku muxuu yahay? Macilo iyo farac iyo miya mise xoogaa tashbiih guud wey? Tashbiih guud wey, tashbiih guud wey. Taasuu sheekhu ka hadlaya. Marka tashbiiha guud markii la fawajaba fiiha, waxaa weysada ku waajibay weeye atartiibu in la kala dambaysiyo ayana waajiba, kasalaati salaadaba iyada waa la kala dambaysiinaya. Sidoo kale xadadkana way ku jabtaa weeye. Calaa maa dakarnaahu waxaan soo sheegnay oo min alwajhayni, xagee ku soo sheegnay? Waxaan kusoo qiyaas shabah ku soo sheegnay. Calaa maa dakarnaahu waxaan sheegnay oo min alqiyaas min alwajhayni, laba wajha, fii qiyaasi shabah, qiyaaska shabah laba waji ba ahayd. Inuu labada waji maxay ahayd? Inuu qiyaasu shabah uu xujo yahay iyo hee inuusan xujo ahayn. Ninkii marka qiyaasu shabah waa xujo, hee qiyaaskan asagaa xujo ka dhigan, waa deliisanaya, waana kugu beer kugu dhufanhaya. Ninkii kulahaa maya ma asaxay, waa baatilna, waa kaa diidahaya. Marka halkaasa loogu noqon haya. Fasl waqad yakuunu ina adaa la arkaa wasfu lcilati, cilada maxaa la yidhaahdaa, cilada macnaheeda inuu noqdo. Waqad yakuunu wasfu lcilati, wasfigii cilada inuu noqdaa la arkaa, macnan inuu noqdaa la arkaa oo yucrafu la garanayo wejhu lxikmati, xikmada iyo maslaxada ku jirta, fii tacaluqi lxukmi, xukunka in lagu xiro, bihi asaga in lagu xiro. Fusuushii buu sii wadaa, wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa oo dhacda mararka qaarkood wasfigan cilada ah macnaha ku jira iyo xikmada ku jirta iyo maslaxada iyo manfacada noogu jirta inaan garanno, marna inaanan garanin. Marka maraan la garan doonin wuu soo wadaa, laakiin hadda wuxuu hormarinayaa in la garta xikmada iyo macnaha ku jirta. Qad yakuunu wasfu lcilati inuu ahaada la arkaa macnan, macna inuu noqdaa la arkaa yucrafu la garanayo wejhu lxikmati, xikmada wejigeeda iyo sababkeeda, fii tacaluqi alxukmi bihi, wasfiga loogu xiray. Waatana tusaale kana lagu fahmay ka shidati lmutribati fi lkhamri. War khamriga in la xarimay liajli shidati lmutriba macno la fahmaya ma maya mise ma waa la fahmaya? Oo see lagu fahmaya? Inahu yasudu can dikri illah wayasudu can isalaa wayudhibu alamwaal wayudhib alcaqla, hee intaasoo balaayo wataa. Soo marka macna xikmadii la fahmi kara soo maa? Banaanku yaallaawo, banaanku yaallaawo. Shida mutriba fi lkhamri. Waqad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa macnan oo laa yucrafu aan la garanaynin wejhu lxikmati, xikmada iyo macnaha ku jirta iyo sababka, fii tacaluq alxukm, xukunka asaga loogu xiray. Ma fahmi karno. Shareecadu waa noo sheegto shaygan waa xaaraan bayna tiri, laakiin haddaan baarnay oon rogrognay oo ku dul wareegnay, dhinac walba ka istaagnay, wax xikmadu waa noo soo bixi weyday. War shaygan maxaa saan loogu diiday? Laakiin khamre markuu yahay liajli maxaa la yihahdaa waxaa loo diiday shidda, ha waan fahmaynaa. Qofku lacagtiisi buu ka bixinaya, caqligiisi buu ku waalahaya, salaaddii bay u diideysaa, dikriga Ilahay bay u diideysaa, cantarabaqash buu dhacaya, dadku qadfahaya, intaas mushkilaa ku jirta. Waa sax wey, taa waan fahnay, laakiin midaan lama fahmayo. Waqad yakuunu macnan laa yucrafu wajhu lxikmati, xikmada iyo maslaxadii manfacada ku jirta lama garanayo, fi tacaluq alxukmi, xukunka in lagu dhejiyey biha asaga, ka tucmi waa raashinimada weeye, fi lburi, burkoo kale.
Shareecadu waxayna tiri burka layskuma gadi karo, lamana kala badin karo. Laakiin fuqahadii markay baareen oo dhinac walba ka istaageen, waxay dhaheen: maxay tahay sababta? Leanno bur baa bur lagu gadanaya. Bur marka bur lagu gadanaya waxaa loo yaqaana, marka badeeca badeeca lagu gadanayo waxaa loo yaqaan muqaayada loo yaqaana. Marka maxaa xikmada ku jirta? War burkan in la yidhaahdo lama gadi karo, bur kale laguma gadi karo, dhinac walbaa laga istaagay, waa la fahmi waayo, waa lagu wareeray. Lakin waxaa laga yaaba, walcilmu cind Allah, in la yidhahdo bur yaan bur lagu gadi, markii yaan la kala badin, markii kala badninta way mushkiladu meesha ay ku jirto, mushkiladu meesha ku jirto waa kala badninta way. Waxaa la ohan karaa in la yidhaahdo lianno kala badnaanshadan waxay wadataa aklu maali alghayri bigayri xaq. Leanno burkaan adigu waad badisay, 3 kiilaan anigu baan maxaa la baad 1 kiilo iga gadatay, marka 2 kiilo dhan baad iga wadataa. Xoolahana xoole la shaqeeyo, lacag laga bixiyo, loo dhididay in la yidhahdo waa dhici kartaa. Si kasta ahaatee wadaadadu aad bay ugu wareereen. Marka waxay dhaheen annagu ma garanayno, laakiin maxaa la yidhaahdaa, waxaa weeye Ilaahay baa subxaana wa tacala, wadaadada Ilahay qaar u furana waa dhici kartaa. Marka taasoo ka wada marka ka tucmi fi lbur saasa la wada. Wadaadadu waa fisaa daraaddeed wadaadadu isku khilaafeen. Qaar waxay dhaheen tucmiga weeye, waa sida Shaaficiyada hadda iyo maxaa la Xanaabilada. Qaarna waxay dhaheen waa quudka, qaarna waa keylka. Xikmada waa lasoo waafaqi waayo, xikmadii maxaa wixii meesha ku jiray iyo ciladii waa lasoo waafaqi waayo. Ka socon fasl. Waqad yakuunu, ma iska daya halkan, ma iska daya, waxbaan ku daraa berri, maxaa la haysraax horta aan sii dhawey. Fasl. Waqad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa wasfu lcilati sifatan, sifo iyo tilmaan inuu noqdaa la arkaa. Ka qawlina fi lburi aan niri inahu madcuun sifo. Macnaha sifa hadda maxaa laga wadaa? Waa inuusan noqon ismu jaamida, ismu jaamid ah oo dee zayd oo kale, camar iyo dhagax iyo geed, waa inuusan noqonin. Wasfi iyo sifo waa inuu yahay. Sifaduna hadda la soco waa mushtaq, oo tusaalahaan hadda sariqa waa ism weeye, laakiin markii qof waxado wasfi isu bedelaysa, waxaa la odhanayaa saariq baa la odhanhayaa, saariq baa la odhanaya. Ucmi hadday ahayd raashin ahayd ama acaam ahayd, maxaa la yidhaha? Wasfi bay noqonaya, acaam buu noqonaya, wasfi buu noqonaya, mid la cunu noqonaya. Marka waqad yakuunu wasfu lcilati sifatan buu inuu sifa noqdaa la arkaa wey. Ka qawlina fi lburi aan niri inahu matcuumun, ism mafcuul wasfi maya mise ma ah? Ism mafcuul wasfi ma ya jamaca? Ha, ism mafcuul waa sifo wey, ism faacil, ism mafcuul waa sifo wey. Inahu matcuum waa mid la cuno. Marka taa haddii la yidhaha waa sax wey, waa fiican yahay, waxna waa lagu xiri karaa. Haye, waqad yakuunu isman, magac inuu noqdo, magac mujarad inuu noqdona waa la arkaa wey. Ka qawlina aan niri turaabun wa maaun aan niri turaabun wa maa. Hadda turaab haddii wax lagu xiro ama maa wax lagu xiro, hee, waxaa loo yaqaanaa kan laqab baa loo yaqaana, soo maaha? Sida saxiixna waa inuusan xujo ahayn cinda jamaahiir, waa inuusan xujo ahayn laqabka haddii laqab wax lagu xiro, turaab iyo ciid wax lagu xiro. Waqad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa xukman sharciyan, xukm sharciya inuu noqdona waa la arkaa, xukm sharci ah, daliil sharciya inuu noqdona waa la arkaa wey. Ka qawlina aan niri yasixu, waa asaxayaa, macnaha yasixu maxaa la shaksi baa laga hadlaya, ilmaha carruurta kale tusaalahaan, yasixu wuduu'uhu, weysadiisa waa asaxaysaa, fatasixu salaatu, salaadiisuna waa asaxaysaa. Ilmahan yarka inuu weysaysto oo bismillah yidhaahdo oo sandaarsado oo wuduuga si loogu talagalay u sameeyo, ma asaxaysa mise ma asaxayso? Waa asaxaysa. Hadday asaxaysa wuduugiisu, salaadiisuna waa asaxaysaa. Sidoo kale waa la cagsin karaa. Hada shaksi waxaa lagu leeyahay salaadiisu waa asaxaysaa, weysadiisuna waa asaxaysaa. Waxaa la odhan karaa qof baa waxaa lagu yiri qofkan imaama noqon karaa, qofkan imaama noo noqon karaa baa lagu yiri, salaadiisu ma asaxaysa? Saatir ha saa leeyahay, idaa kaana tasixu salaatuhu fatasixu imaamatuhu baa lagu yiri. Marba haddaad ogoshay inay salaadiisu asaxayso, salaadan iyo salaadiisu maxay ku kala duwanta? Salaadan salaadiisu hadday asaxaysa, imaamna waa noqon karaa wey, banaankii taallaa wey, saasa laga wadaa wey. Marka xukun baa hadda laga dhigay, soo ma ogtid? Xukunku muxuu yahay? Waa sixa wey, waa sixada wey. Yasixu waxaa asaxaya baa lagu yiri wuduu'uhu, weysadiisa asaxaysa, fatasixu salaatuhu, salaadiisuna waa asaxaysa. Wadaadaduna waa isku hayaan xukun sharci ma laga dhigi kara mise laga dhigi karo, waa la isku haya. Lakin waxaa saxiixa oo loo badan yahay jumhuurta ay qabaan inuu asaxayo, sida hadda wadaadku maray. Wa min annaasi, culummada waxaa ka mid a man baa ka mid a qaala yidhi laa yajuusu, ma banaana, an yakuuna inuu ahaado alismu cilatan, ismin cilo laga dhigo ma banaana. In la yidhaha turaab iyo ma iyo cilo laga dhigo laa yajuus bay, laakiin wasfi waa ogolna, ha, wasfi waa ogolnahay. Shiraasi wuxuu ku yiri wahada khata'un, waa gaf buu ku yiri, waa gaf warka asaga. Maxaa dhacay? Lianna Shiraasi marka muxuu qabaa? Turaab iyo maa ism mujarada wasfi waa laga dhig, cilo waa laga dhigi karaa, waana haddii sharcigu ku yimaado, shareecadu hadday ku timaado oo Ilahay ka dhigo, rasulkiisa ka dhigo, waa ogolnahay buu ku yidhahda. Wa hada khata'un buu ku yiri, lianna kula macno kaste oo jaasa ay banaanaatay an yucallaqa alxukmu in lagu xiro caleyhi dushiisa min jihati nas, nasna uu ku yimid, jaasa waxaa bannaan weeye an yustanbata in lagala soo baxo min alasl, asalka in lagala soo baxo bannaan tahay. Wa yucallaqa markaa lagu xiro alxukmu, xukunkiina lagu xiro caleyhi dushiisa, kasifaati, sida sifaatka ole. Sifaatka haddaan soo marayne, sifaatka hadda waataan soo marayne, soo kumuu waqad yakuunu wasfu cilati sifatan, soo kumuu dhihin? Sida sifaatka oo kale loogu xiro, madcuumka oo kale hadda soo marayne oo kale weeye, iyo wal axkaami, sida axkaamta kale. Axkaamkuna muxuu ahaa? Yasixu wuduuhu maxaa fatasixu salaatuhu. War haddaad ogolaat ila meeshan hadda u dambaysa u sheegay fasalka maxaa lagu sheegay? Waqad yakuunu wasfu lcilati sifatan ko.
Ka qawlina fi lbur inahu madcuum, intaa waa ku daysa. Haye, waqad yakunu isman ka qawlina turaabun wa maaun, waa qowl labaad, waa masale labaad. Masale saddexaad, waqad yakunu xukman sharciyan ka qawlina yasixu wudu'uhu fatasixu. Soo saddex arrimood maaha? Saddexdii arrimood bay waxay diideen qoladaanu magacay diideen, laakiin waxay dheheen wasfigana waa ogolnahay in cillo laga dhigo, xukunkana waa ogolna. Tii baa la radinaya marka. Min annaasi man qaala laa yajuusu an yakuna alismu cilatan, wahada khata'un, lianna kula macna, macno kaste oo jaasa ay banaanatay an yucallaqa alxukmu calayhi, xukunka dusha lagu xiro, min jihati nas, nas baana lagu helo, nas baa cillo ka dhigay wey. Haye, jaasa waxaa bannaan wey an yustanbada, in lagala istimbaado, lagala soo baxo, min alasli, asalkiina in lagala soo baxo oo wax looga qiyaas qaato waa banaananaysaa bu Shiraasi wey. Wayucallaq markaa wuxuu wayucallaq alxukmu calayhi, xukunkiina lagu xiro ka sifaati, oo de markaa la qiyaas qaato wey. Wayucallaq maxaa xukmu calayhi ka sifaati, sida sifaatku kale ad u ogolaateen iyo wal axkaami, axkaamta saad u ogolaateen waa bannaan tahay. Marka wax farqiga udhexeeya ma jire, halkaa noogu daaya weeye. Mar haddaad labada ogolaateen, tana ka daba tuuru Shiraasi raba inuu gaaro. Laakiin jumhuur ahli cilmi waa diidan yihin. Jumhuur ahli cilmi waxay leeyihiin alasmaa aljaamida waxba laguma xiri karo, waana faasid, waana baatil, mana soconayso. Lakin Shiraasi iyo rag yar ayaa qaba weeye. Hada bilahi tawfiiq, sal allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala alihi waasxaabi ajmaciin.